Jirin ubaxa jeceyl leh waay oo maaragta in yar lacag laga bixiyo, laakiin naftaaba laysa siiyaa, soo maha? Ninka iyo naagta nafta ay isu dhiibaan, lacagna waxay tahay male. Laakiin qaar baaba masruufo ragga oo maaragtay wax siiya ayagoo shaqaysta, ragga ay wax ugu sii daraan. Waa la ogsoon yahay, markaasay qarsadaan ee luuqluuq iyo hoos hoos iyo hoos ka sii iyo inta laga tegayo Soomaaliya laga aadayo, naag kale lala guursadayaa ay markaas waarataa. Meeqaan aragnay? Maxaa marka gabadhan waaba aqlileybo, ii sheeg, Istaahil, Istaahil eedadeeda ah waaba aqlileybo oo maskaxdeeda kaala arag tahay, maasha Allah.
Haye.
Rag iyo dumarna waa ka maseeray. Ragga qaar afar xaba raga, afar tooraga.
Dumarkaa badan, haa, dumarkaa badan. Been Ilaahay baa caay, dumarkaa badan. Waxaan celcelinayna waa dumar.
Yaa waa dumarka u badan. Ragga waa afar xabo, afarta xabo, afarta xabo. Hadda waxay ka xun yihiin waxaas maaragta ay ummadaas fiirsanayso. Hibo waaye, hibo Eebba ku siiyey, cidna kaama qaadi karto.
Habeen la iskama qaad, hibe Eebbe ku siiye, habeen la iskama qaada. Waa run, waa run, taas been kuma.
Hibadeeda hibay leedahay. Meeshay soo gasho waa in lagu yaacaa.
Waa laga dareemayaa aad iyo aad.
Oo codkarahaa jiro oo hibo lehoo Ilaahay u dhaliyey. Ilaahu noo dhalay, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Yaa waa Ilaahay iidana ha u barakeeyo, Allah u barakeeyo. Isha Allah ka qabto, isha bini aadamka, tan jinniga, tan insiga, tan cadowga Allah ka qabto, ayada iyo asagaba labadoodaba Allah ka qabto. Laba isjecel waaye walle. Ninkaas wuu jecel yahay. Aniga jecel layma sheegaayo, waxaan ahay waayeel, waayeel dhaaftay. Jaceylkana waa aqaanaa ragga, ma garat? Wuxuu ka jecel yahay indhihiisa, korkiisa, wadnihiisa, qalbigiisuu ka jecel yahay gabadhaas. Gabadhan eedada u ah, asagana eedaan u ahayoo eed gabadhiyaa ii keentay, soo maha? Waxaan dejinaynaa dhulkeeniyaan degsanaynaa, Boosaasana waan tegaynaa.
Abaaye, aan kugu darsade, asagu wuu qarsanaa, laakiin iyada way soo bandhigata waxeeda.
Ma qarsado, ma qarsado, maya, maya.
Ee abaa baxa warya alla yaqaan, ku soco bal, ku soco, masiibo ku soco.
Waxau nasiibo dheh.
Masiibo.
Waxau qarsada ma jira. Cad cadooy, qofka aan jecel aqoonin ayaa dhaho wuu qarsaday. Waadba wayba caddahaybo. Annagaa soo waxaan dhan soo duuduubnay oo soo rifnay oo maaragtay adduunya soo marnay. Na weydiiya, annagaa naqaanay. War ninku wallaahi waa nin ragaad, nin ragaad waay ninkaas, nin ragaad ay heshay gabadha. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ha u barakeeyo. Waxa waaye istaahishayday, waxaan ka rajaynayaa inay awlaad u dhasho, ay jeclaato, ay maaragtay ay wax hesho. Aad u jecel yahay walle, qofka jecel yaqaan aad iyo aad u jecel yahay. Warkeedana waa rag, ninka ragga ah, maaragtay, ninka ragga ah jaceylkiisa anigu waa garanaa, waan fahmaa. Idinka weli waa yartiin malaha, annagaa soo dhammayna. Waxaasina weydiiya, waxaasoo dhanaa soo duuduubnay oo soo laabnay. Hambalyaana leeya, ha hambalyaan leeya, wuu jecel yahay.
Dadkan jeceel way yaqaaniine, balbaleenka jiraa waxay tahay isha markay iyaga rabaan isha kala qaada, isha isku haayaan, fahan adi.
Jecel cadow waa la yidhaah.
Haa, jecel xaasid ma waayo, ma maqli jirinoo. Haa, abukaadkay maxaa kugu dhacay? Abukaadka ma hambalyeynaysid miyaa maanta?
Asalaamu calaykum, waa idin salaam dhammaantiin. Maya, hambalyaa sidaa, hambalyo.
Abukaadkay dadkii Raaliya ma aniga ahayn bay taagan tahay, ma hambalyeynaysid.
May, wallahi waa hambalyaynaa, waa hambalyaynaa, waa hambalyaynaa. Jacaylka cusub soo dhaweeya.
Maada dhiigga waay, maasha Allah, maada waaba jeclahay.
May, maya, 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 jacaylka xaasidkiisa ha jabo. Wiili gabar baa isjeclaaday, guri xalaalahay ku jiraan, masaajidaa dhisan.
Dhisan.
Maagahan ilmahoodii aabbayaasha la'aanta dhigay ee qurbaha ku wareeray ee stresska wada haayo, haa, ilmihiina aabbahooda raadsada. Sagaalka dhim iska aroosay. Gabadhaas waa yartaa, 20 jir waaye. Wiil walaalkeedoo Soomaaliyeeday jeclaatay. Qalad waa dadka waa dhex mara, ilkii carabsa isugu dhow yihiin, isugu dhacaan, waa ka heshiiyeen, waa isku noqdeen, alxamdulilah. Guri masaajid, masaajida dulminooyin, wallahi bilaa nagaa waalayihiin. Haa, jacaylka ka leexda, Istaahiley iyo ninkeeda hala dhaaf. Haa, stresska kala leexda. Ma waa leeyahay hambalyo Istaahiley, hambalyo habareeray, hambalyo eedooy. Gurigaaga dhaqo, raaliyo noqo, qof wanaagsan noqo. Ma fahantay? Adduunyada iyo aakhiro waxaad janno ku heli kartaa inaad ninkaaga adeecdo. Saas waay. Haa, xalaal waay, xalaasha hala dhaaf, xalaasha dulmiga halaga dhaaf. Saasaa le, wallahi, wallahi.
Fayna tuu Allah u barakeeya, Allah bulaaliyo ducadi Cali Ismaan Darandoole tuu waa naga qabtaa annaga waa kaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Wallaahi Abgaalki saxda ahay adi iyo mahadaa ka joogo barkee. Abgaal waxaan arkaynaaba gabadha dadka ku dhegan usoo raacayaan ee aan hal mar dhihin gabadha halaga haro. Ceeb calig.
Ceeb.
Calaykum.
Maxaa qaldan? Wacalaykum salaam Bushra, soo dhawo. Hambali waxaan ahay ma rabno caay iyo aflagaato iyo runaa loo sheegay dacasaha si fiican u ilaa leenaha nino runta hooyada dhashaa u sheegi karta, cid kale u sheegi karta malaha.
Hal second, xalayta
Ku soco.
Xalayta waxaa dhacday, nin baa wuxuu leeyahay, mataqaan, way ka degtay Istaahil moogta. Markaas wuxuu leeyahay waa la dilayaa Jarmalkan deganaho, anigaa aqaano. Waxaan iri, waa weydiiyey moogtahay, waa isoo qabteen, alxamdulilah. Waxaan dhahay, adigu taada ku hoos jiifta maa dishid haddaaba naa qabto kow, adiga maa dishid Jarmalka?
Waa run, Jarmal haddii la isku dilay aad baa joogtaa.
Waana degantahay, adiguba waa joogtaa, maa dishid? Markaasuu yiri, ha igu soo dhex dari, waa lagugu darahaa iri, gabadha ka fog. Ninkii marka meesha lahaaba wuxuu igu yiri, war dee iska may, wuxuu yiri, asaga daa, asaga ka bixi oo ayadaaba la heestaay, asaga see looga bixina, asaga muxuu uga hadlaa ayada? Haddiiba ooba aan la isdaynayo, hadda hamaa la daayo Istaahilna, waa laysku wada soconaa amba waa lays wada daynaa, soo maha? Waan u hadli karaa aniga Istaahil, waan u hadlaa, waa dhiiggayga, waa dhacaankayga, waa korkayga, waa jirkayga, meel lagu haystana ma daynayo. Bannaan haddaan taaganahay, haddaan guri joogo iyo haddaan ag joogo iyo haddaan ag joogin, naag Abgaal Cismaane oo la haysto amba nin waan u taagana, ma yeelayo xataa habadaqar.
Maasha Allah.
Daqar baa.
Maxaaba la haystaaba in adeer, maxaaba la haystaa? Ma naag nin xalaal qabaa laga dabaroonaa?
Habaa ida darahad.
Fiiri, kuwaa ajaanib raaca, guwa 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 guwa, kuwaa la jiifa ajaanib, Iraaq, Kurdistaan, gaal cad, gaal madow, balaayo ay wada raaceen, ilmo u dhalooyaan.
Sax.
Kuwaas baraali aa ka tihiin. Gabar wiil walaalkeedoo Soomaaliyeed guursataa gitaar ka daba tumaysiin. Maxaa ku daba tumaysiin? Ma guri xalaalaa diidan tihiin? Haa, labada qof waa laba qof oo dhalinyaraa, waa isjeclaatay, waa isguursatay. Fiiri, labada qof markay isguursato, guriga ay dhistaan masaajid waay. Meesha isku kala tegayo, isku furana ka hortaa la rabaa. Meeshii ay isku guursadaan haddaa joogtana masaajidaa dhistay, ilaa oo gurigaas dhaqma ajarkiisaa kuu socda. Soomaaliya wax lagu kaftamay wax kalaa jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexdiis Ilaahay kugu dhaartay, dembiyaa idiin socdo. Wiilkaas iyo gabadhaas isqabo haddaad kala tagooda ka shaqaysaan, adiga dembiyaa kuu sugnaaday. Nin iyo naag isqabo lama dhex galo. Waaba haddaa muslim tahay oo aad diin leedahay, haddaa kaadida iska soo dhaqin oo aada soo weysaysan, gaarkaagay leedahay. Iyo naagahan wada waashay, stresska wada qaba ee guriga ku wasaqoobay ee baabriska bedela la aabayaasha daaqadaha ka wada riiday ee iimaanka iimaan darradu qaaday, gooni waay. Laakiin guriga xalaasha ah, nin iyo naag isqabo, xataa hadday dagaala wax laguma darsado. Ina alislaaxa bayna naas u dhex gasho, waxaa la yidhi goortu waxay ku beentu waxay kuu bannaan tahay markaa nin iyo naag isqabo ay heshiisiinaysaa, alislaaxa bayna naas. Ka waran haddaa aad idinka maalin walba aad topic ka dhigataan? Ka waran maalin walba qol haddaa kasoo furataan inaa wiilka ay gabadha kala geysaan? Mauna u qalmin, mauna wiil Soomaaliyeed ahayn, mauna ninkeedii shalay ahayn, soo kuma noqon karto. Wuxuu diidaya maa jira diiniyan? Fiir, dhaqanka wax ka xarimaya maa jira? Maxaa uga dabayaacaysaan? Fiiri, that's waxaan fahmi la'ahay. Marka naagayahow, ogaada oo ogolaada gabadhaas yartaaha, iyadaa idiin shida, iyadaa stresska idinka saarta. Hadda hadday soo gasho 333 qolaan kasoo furahaysiin, aad kasoo furanaysiin, ma joogi kartiin ilaan mogtahay. Istaahiliya dhuusta, istaahiliya xaarta, istaahiliya ninkeeda qosda, ninkeeda fiyoor usoo gatay, istaahiliya daaha gurigeeda ku xirtay, istaahiliya barkinay soo gadatay, istaahiliya. Fiiri, hadi yaa ku yiri ku mashquul gurigaaga? Yaa ku mashquula ninkaaga? Yaa ku mashquul wax ku qabay, wax ku furi jira iyo wuxuu kaa tegay iyo wuxuu kula joogay? Yaa ku mashquulo? That is nonsense waay. Fiiri, ma haysataan mawduuc kale aad ka hadashaan un aan iyada ahayn. Xataa nimankii waaweynaa GB ka dhigta, kulli odayaasha waa fadhiyaan, tusbaxay wataan, istaahiliya dhuusta, istaahiliya xaarta, istaahiliya inta ka baxda, ninkii waa furay, ninkii waa qabaa, anaa ka furay, anaa ku daray, ninkii fiyoore maanta usoo gatay, xataa ubaxa jacaylka ninkeeda maanta usoo gadaysa waa laga sheekeeyaa.
Waa runteed wallah.
Yeah, ubaxii ay ninkeeda suuqa uga dad. Firi, guurka sidiisa waa give and take, waa maxaba, waa waxaa la yiri, maxaa la yiri, muxuu yiri, diinta maxay leedahay? Waxa waaye guurku waa waxa waaye maxaba, maxaba waay, waxa waaye
Muwadda.
Muwadda waraxma waay.
Raxma.
Ha, muwadda waraxma waay. Labada qofood waxaa la isqaba, waxay isdhaafsiisanayaan, waxay jacaylka isweydaarsanayaan, dhaqaalaha isweydaarsanayaan, awlaadda isweydaarsanayaan, soo dhaweynta isweydaarsanayaan, kalsoonida isweydaarsanayaan, jacaylka isweydaarsanayaan, hadida isweydaarsanayaan. Labada qof guriga.